Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey wejigii hore ee kaarqaadashada diiwaangelinta gobolka Sool, sida uu kusoo waramayo waryaheena inooga soo warramo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Axmed Weytiman.
Komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday qaybta koowaad ee kaadhbixinta codbixinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka socday gobolka Sool, in la soo gebagabeeyey, kuna dhawaaqay in fiiska labaad ina qaadan doona muddo 7 cishaa ka bilaabi doonta gobolka Sool. Waxaa ka mid a hadaladooda.
Maanta waa Axad, 14-kii bishii Maarch 2021. Waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, halkaas aanu kusoo gebagabaynay howlgalkii kaadh qaybinta ka socotay gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Saaxil. Waxaan mahad u celinayaa ciidamada qarabka sida, shaqaalaha komishanka, cuqaasha, culamaa diinka iyo dadweynihii ka qayb qaadatay suuragelinta hawshaas iyada ah. Mahadda ugu weyn Ilaah baa leh, mahadda labaadna waxaa leh howlwadeennadii nagala qayb qaatay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhallinyaradii firfircoonayd ee ka socotay jaamacadaha dalka ee ilaa markii aanu hawshaa bilownay sida heeganka ah ee howlkarnimada ah hawshaa iyada nogala qayb qaadanaysay. Maanta waxaanu soo gebagabaynay oo ilaa shalay noo soo xiranayay dhammaan goobihii gobolka Sool oo dhan oo dhammaystiran. Iminkana waxaanu dib u bilaabi doonaa 7dii casho ee dambe ee ay sii oolayeen afarta caasimadood ee gobolka Sool: degmada Laascaanood, degmada Caynabo, degmada Taleex iyo degmada Xudun, halkaas oo la dhigi doono kaadharkii soo noqday ee aan la qaadan, ayna ooli doonaan muddo 7 casho ah. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan muddada ay ooli doonto oo ay caasimada ugu yimaadaan oo ka qaataan kaadharkooda si ay u gutaan hawshooda waajib ee sharci ee ah inay foodaan oo codkooda ku doortaan cid u qalanta inay u adeegto dalka, dadka iyo ummadda ay matali doonaanba. Waxay ooli doonaan muddo 7 casho ah. Shaqaalo waa idiin diyaar, howlwadeennadu waa idiin diyaar. 7 casho ooli doonaan. Maalin walba waxaa la furay doonaa 6da subaxnimo, waxaana la xidhi doonaa 6da fiidnimo. Muddada u dhaxaysana hawsha waa soconaysaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu bulshada ogeysiino in wakhtigii 3da maalmood ahaa ay soo dhammaatay hawshoodii, xalay lasoo wada xirooday, ayna berri bilaabmi doonto muddadii 7da cisho ahayd oo goobo kooban ah. Degmada Laascaanood waxaa la dhigi doonaa 3 goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo hal goob oo kala baydha. Degmada Xudun, Taleex iyagana min hal goob baa la dhigayaa. Degmada Caynabo 2 goobood baa la dhigayaa, waa Waridaad iyo meesha la yidhaahdo Caynabo gudaheeda. Waxaan bulshada ku boorinaynaa inay kaarka wixii haray qaataan. Wixii hore way qaateen, intii hartay 7da cisho in qof kasti meeshuu joogaba uu ka yimaado oo uu kaarka qaato. Aad baan arrinkaa ugu boorinaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa halka shaqaalaha, ciidamada, bulshada, cid kastoo ka qayb qaadatay in hawshaasu sidii loogu talagalay ay u hirgasho. Ilaahay nabad buu inoogu soo dhameeyey, si wanaagsan bay hawshaas u soo qabsoontay. 7 cisho dambena waxaan rajaynaynaa sidii hore si ka wanaagsan inay inoogu soo dhammaystirmi doonto.
Axmed Weytman, RTN, Laascaanood.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.